Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay kubadda cagta ka dhacay? War andhalaa curati xalay hasadoo fiican baan arkaye. Wali Madrid way adkaatay xalay oo Man City oo xal naga yaabsatay qudheeda oo AC Milan waa laga badiyay, laakiin qaybta koowaad xilli ciyaareedka waxay ku dhamaysanayaan iyagoo hoggaanka u haya Serie A. Alla, Inter maxay habeen kasta fursad isaga lumisaa? Aan waan ogaa in Milan laga garaaci karayo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha maanta jiro. Walle Manchester United vs Liverpool, walle caawa jibaalweyn baa jira, ciyaar ciyaar dhaaftay baa jiro. Yaa kolley waan arki doonaa, xitaa Chelsea baa ciyaaraysa iyo ciyaaraha kale jiri doona waan soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub, halkuu hore ugu jiray ay share-ka iyo like-ta noogu dari karaan si mataqaana asxaabta kale barnaamijka jecel barnaamijkana u gaara. Waan idin salaamaya asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii iyo maanta xalay ciyaaro badan baa jiray. Arsenal oo goor hor sii horeysay haraysa, Man City oo iyana mar dambe adkaatay xilli hal gool lagu lahaa, waa la yaabay. Anigu xataa 10kii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta markaan arkay Man City oo gool lagu leeyahay oo ay gool ku leedahay koox heerka labaad ka ciyaarto oo yidhaahdo Cheltenham Town, waxaan bugayga kusoo qoray Facebooka: "Waaryahay, caawa cidda intee loo wadaa?" Laakiin markaan sida sii qorayba sida inaan Man City kacsadayo, goolkii waxaa bareejiyey Philip Foden. Waxay markii aan soo qoray waxay 80-ka 81 daqiiqa marka boostiga saan usoo dhacayna, isla markii way bareejeeyeen. Indhahan taag waaya, waxaan ri adigaa City kacsatay ee u dulqaado, oo gool iyo gool bay ka dhigeen. Intii ka uu yaalayna kii labaad buu ciyaartu ka dhaliyay Jesus. Kadib Foden baana aan rahday Torres baana, Ferran Torres baana midkaas saddexaad ciyaartu ka dhaliyo. 3-3 gool bay xalay ku badiyeen. Runtii ilmo waa ka ilmo yaa walaayad saaran jiray, waa ka meel xun marada ka garidayaan reer mucaarad is waxdaa Man City waa laga dhali ka yaaqay aan soo fariisanay Man City oo ku adkeyn waa laga dhali baa la yiri. Kadibna gambarkii gambar khasaaray buu noqday. Waxa ayaa iska celi karaya yaa? Marka runtii City waxay yidhahdeen Arsenal maradu ka dhacdaye, aniguna maradu nagama dhacayso. Marka City way soo gudubtay. Runtii waxaan arkayay Talyaaniga AC Milan oo laga badinaya xalay Atalanta. Anu habeenadii ugu dambeeyay waataan idin diga, waxaan dhahay: "War Milan, war hadday Atalanta ka baxsato shaqay diyaar u tahay." Waana la garaacay Milan. Maxaa yeelay Atalanta wax balaayo weeyaan, Atalanta wax ma laga qaban karo. Milan San Siro xalay saddex gool baa lagu geeyey. Waxaas yaa iska celi kara Atalanta? Waa wax kale. Marka Ilicic iyo Zapata iyo Cristian Romero ayaa Milan ka dhaliyay goolasha xalay runtii. Marka Milan anigu waan dareemayay inay Atalanta iska celin karo. Atalanta wax iska celin kara maaha yaa qay. Anfield baa Liverpool lagu soo garaacay. Real Madrid baan ugu baqayaa, xataa Real Madrid u jeedaan ilmahana ugu baqa aniga. Ilmaha ilma maaha yaa qay. Midda kale sanadka Serie A waxaana sanadka la soo arkayseen Juventus wixii dhan Serie A ga Champions League matalay waa hareen, iyagoo Juventus Ronaldo wataan bay hareen. Atalanta ugu dambeysay tartanka Champions League mataqaana kooxda ugu dambeysay soo haray Atalanta bay ka ahayd. Talyaaniga kooxda ugu dambeysay la soo reebay Italiana. Marka nimanka niman caadi ma aha. Marka Milan kuwaan iskama celin karin runta marka laga hadlo, waxay iska celin karaan, waxaan la iskama qaban kare, laakiin Inter fursad bay iska lumisay. Milan nasiibkeeda weli iyagoo laga badiyey ayaa haddana ay weli hogaanku Serie A u hayaan. Maxaa yeelay Intertia baraajo gashay, Udinese baraajo la gashay. War Inter shaqa marabta ka waryaaqay ayay. Still Milan baa hogaanka sida ku haysa runtii oo wallahi nasiibkaa sanadkan wada ciddi yaa iyagoo laga badiyey. Waa markii saddexaad oo Milan ay ku faysay, Interna ay ka daba ku faysay weeyaan. Marka xalay Madrid baan inuu arkayay runtii Eden Hazard oo xalay gool caawiyey, gool dhaliyay runtii, Benzema oo laba gool dhalinayay runtii. Real xalay afar gool bay ku badiyeen, cidii waa madax degsadeen runtii. Zidane la'aan bay Madrid xalay guuleysteen oo ay guul gaareen. Marka runtii ciyaarihii xalay dhacay bay kuwa ka ahaayeen, Madrid afar gool bay ku badisay. Marka waa ka ciyaaraha maanta dhacay intaanu gudagelina. Ogow Eden Hazard waxaa la leeyahay runtii xalay waxaan aragnay oo una soo xasuusiyey bandhigii xalay uu Alves ku sameeyey. Wuxuu Eden nagu soo xasuusiyey wacdaradii ka dhigi jiray ciyaaraha kubadda cagta buu soo xasuusiyey. Xalay bandhigiisa ugu fiicnaa buu arkay ciyaartooyga usbuurka, midka caloosha weyn le baryahan uu cayil ka batay. Usbuurka xalay waa fiicnaa. Midda kalena 41 daqiiqo gool buu caawiyey, 45 daqiiqana gool buu dhaliyey. Hazard magic baa soo laabtay xalayo, magic Eden ahaa xalay waa la arkay. Midda kale inuu gool caawiyo, goolna dhaliyo cayaar ka tirsan La Liga oo uu banaan cayaar ka tirsan horyaalada oo uu banaanka sidaa kusoo sameeyay, yacni kulan aan guriga kooxdiisa ahayn, Hazard inuu gool kusoo dhaliyo, goolna kusoo caawiyo, waa markiisii ugu horeysay waayis Real Madrid. Markii ugu dambeysay ee kulan horyaal uu banaanka sida kusoo sameeyaa waxa ugu dambeysay waqtigu xirnaa fanaanada kooxda Chelsea, December 2008 bay ahayd. Markaasna Brighton buu banaanka intuu gurigoodii ku qabtay goolna ku caawiyay, goolna ka dhaliyay. Midda kale Eden Hazard wuxuu xalay dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay La Liga tan iyo October dhamaadkeedii. Marka ninku waa cimamatay xalayo. Midda kalena Madrid wiilkii ay fasaxeen Luka Jovic still wuu wacdareynayaa, malaha Zidane buu culays sii saaraya. Zidane waxaa lagu eedeynayaa inuu luminayo ciyaartoygii muhiimka ahaa ee Madrid ay soo gadatay ee.
Inaanu boos siinin baa lagu eedeynayaa oo uu maalin kasta ciyaartoyga ugu fiicnaa Madrid ka diraya Santiago. Haddaba Jovic Madrid wuxuu u ciyaarayay sanad iyo bar buu u ciyaarayay, keli laba gool buu dhaliyay, halka kooxdiisa Frankfurt amaad hadda lagu siiyey keliya 76 daqiiqo. Hadda waa 76 daqiiqo garoon ugu jiray uu durbo u dhalinayay saddex gool. Yaaqay waxa weeyaan waa ilmahan yaaqay markay koox weyn u ciyaarayaan fanaanada ka weynaanaysa. Ilma kudayga saamayo waa kaa ilma laxgay waana fahmay Bruno si ugu ciyaaraya. Marka runtii wuu cadareynaya ninkii ahaa la diray muxuu ahaa Luka Jovic. Mida kale liig waxaa kaa yaabsanaya top scoreka xilli ciyaareedkan liig ugu goolash badan weydii waa wiilka muslimka ah Yusuf Al-Nazairi. Wow, ninka ka ayaa xilli ciyaareed ku hogaaminaya 12 gool, waxaanu ka gool badan yahay Luis Suarez iyo Lionel Messi oo haysta min 11 gool. Hadriguu dhaliyay shalay Maroccaanku ayaa ka dhigtay inuu yahay ninka hadda ugu goolasha badan ciyaaraha La Liga, waxaanu haystaa 12 gool. Arsenalkan amanaa socdo. Haddaan waadna Villa iyo horyaalka Premier League, waxaa lagu leeyahay hadda Aston Villa shan dhibcood bay ka dambeysaa keliya kooxda kubadda cagta Liverpool. Keliyana ogow, Aston Villa weli laba kulan bay gacanta ku haystaa. Liverpool ayaa banta haddana waarmaha Aston Villadii toddobada nagu dhufatay darteed u weerarsanahay sanad ciyaareedka kan ba haddana waxay doonaysaa inay naga kaalin horumarto, ay gadaal la geeyaan. Ha Villa waa kaxsay baryahan, waa weynaatay Villa, amaha la isugu dhisaysay Barkley iyo Kanow iyo Grealishow iyo hore ugu joogay iyo Kanow si isugu darsadeen waa laga yaaban yahay. Marka Villa shan dhibcood ayay ka dambeeyeen iminka Liverpool. Ogowna kooxdan laba dhibco laba kulan bay gacanta u haysataa u baaqiya. Talyaanigu haddaan aadnana qaybta koowaad xilli ciyaareedka kan Serie A, AC Milan baa hogaaminaysa. Runtii Milan kabweyn bay gashan tahay, alla nasiib badnaa Milan, iyagoo xal laga badiyay isdhahay hogaanku waa lagala wareegay yaa haddana qaybta koowaad xilli ciyaareedka waxay kusoo dhamaysteen iyagoo hogaanku haya. Milan 43 dhibcood, Inter 41 dhibcood, Roma saddexaad ku jira 37 dhibcood, Atalanta afraad ku jira 36 dhibcood, Napoli 34 dhibcood, laba kulan baan u baaqaya, kulan ay ciyaari doonto caawa. Juventus 33 dhibcood bay haystaa, lixaad bay ku jirtaa, laba kulan baa u baaqaya, midna caawa ay ciyaari doontaa, kadib midaa u hari doona. Marka runtii Talyaanigu xaalkiisa waa kaayo. Milan baana qaybta kood horyaal kusoo dhamaystay iyagoo hogaan ku haya, laakiin Juventus xalay waa quslaysayo, waxay doonayaan sanadkan horyaalkoodii 10aad isku xiga Serie A inay qaadaan bay rabaan. Horyaal hana weerarina Juventus, hana waalina. 10 sano isku xiga Serie A markaad qaadaysin horyaalka ma qaribaysaan. Ebelba horyaalkaas horyaal Juventus ahaay, sanadkan loo xoogaa yar tabar laga arkaya, wax nool iska dhigaya Milan, Inter iska dhigaya mooyaane, horyaalkaas ebelba kaagu ahaa. 10 sano horyaal u socda, war miya, war maa gala, war maan iska dhahno horyaalkii Juventus. Marka xalay way quslayeen runtii oo still waxay ku riyoonayaan inay horyaalka sanadka markii 10aad xiriir ay qaadaan. Milan waa laga badiyey, Udinese bareejaba Inter ku celisay. Inter idin shaqa marata kar Udinese bareejo ku celinay, kana faa'iideysan karaan fursadda Milan ay ku kuftay. Taas waxay ka dhigtay Juventus waa quslayaan oo nimankoo jabkooda nimankoo farxadooda waaye. Yaa midda kalena Milan guuldaradii ugu weyneed baa gurigooda kusoo gaartay xalay, maadaama 3-0 lagu garaacay gurigooda. Waxaa ugu dambeysay May 2017-dii, markaasna Roma ayaa 4-1 ku garaacday. War yaa khay, Atalanta min iskama celi karta, ka horna 5-6 may ahayd wixii lagu dhufanayay. War yaa kuwan wax kale weeyaan. Midda kale Josip Ilicic Milan waaba jecel yahayo, 7 gool ayuu Milan ku lug leeyahay kulmaduu ka hor imaanayo. Lix ciyaar uu ka hor imaaday Milan, afarna wuu ka dhalay, saddexna wuu ku caawiyey. Kanuu yaaqay Milan wuu isaga baashaalaa, waa midka lugaha dhaadheer ee qalow qalowga ah. Milan waduu iskaarka uu ku baashaalaya. Midda kale Milan sanad ciyaareedkan gurigooda bayba zero ku tahay, maxaa yeelay Milan 22 gool oo laga dhaliyay xilli ciyaareedka kan yaa 15 ka mid gurigooda looga dhaliyay. Marka runtii Milan cimaamad ma laha. Midda kale Ibrahimovic baa xalay gaaray kulankiisii 600aad ee waayihiisa ciyaaraha kooxaha ayuu gaaray runtii, marka laga reebo ciyaaraha play-offka, marka laga reebo waxa uu gaaray 600 oo kulan waayihiisa ciyaaraha uu ciyaaro, inkastoo ay ku dhamaysteen hogaanka qaybta koowaad ee Serie A. Haddaan waadna Cityna, waxaa leeyahay wiilka yare Philip Foden mucjisada miiran weeyaan, waa canug mucjiso qatar badan canuga Philip Foden. Xilli ciyaareedka ma ogtahay 9 gool ayuu dhaliyay, waana xilli weli waayihiisa markuu ugu gool badnaa weeyaan kan xilli ciyaareed u dhalanayo. Yaa sanad dhaweyd 38 kulan markuu ciyaar wiilka kanu 8 gool ayuu haystay, laakiin xilli ciyaareedka kanu 9 gool ayuu haystaa. Waaba xilli ciyaareedka kan ninka Man City ugu goolasha badan weeyaan Philip Foden. Waar ma maqli jirtay Comow? Yaa coon waa canuga kan wuxuu la jarjaran yahay, la gaaban yahay, la jabyar yahay. Yaa canuga dhalin dhafoorkay ku taalay bay Soomaalidu tirahdeen canuga kan waa khatar. Comow Allah comow waa shaqaysanaya iyo arsuu ciyaar dad arki lahayd, canuga cumdiisa lama haysan karo. Marka Foden yaa oo iska canug yara ayaa sanadkan City 9 gool ku hogaaminaya. Midda kale Guardiola 10kii ciyaar lasoo dhaafay aad buu kacsan yahayo, 10 kulan, 10kii ugu dambeeyba 10kii waa uu badiyey. City is back, waa soo laabteen cidatan. Warkiina waxaa maanta ka mid ah waar intaan aadina caawa waxaa lagu wadaa inay dhacaan ciyaaro xiise badan oo runtii Jibaal weyn wuxuu dhex marayaa ama ciyaar adag ay dhex marayso shub ah.
Bulkeeti maan ciyaartaas, yani ciyaar jilca ma ahan, shub weeyaan runtiyo. Yaa shub shub kudayga isfahmaya. Liverpool iyo Man United baana mar kala daawan doonaa. Waryaha kuwan beryahan waa isku daaleen. Caawa saacaddu markay tahay yaa 8-da yaa habeenimo, waa 8-da fiidnimo ayay ciyaartaas u dhici doontaa. Hey, waxaa lagu ciyaaraya Old Trafford runtiyo. Hadhow anigu haddaan idin digayaa, aan idinkama yeelayo. Caawa kolley ninkii maradu ka dhacdo aan ooy albaabkii xero weeyaan. Hey, sanadka kan koobkan FA Cup-ka lawada ordo madax lagu dagsan rabaa. Liverpool haddii lagaa hoos bixiyo, aan wallahi kuu cimaamadi karayo, ma kuu cimaamadi karo. Waxaan ku leeyahay maradu waa kaa dhacday. Manchester haddii lagaa badiyo, cadowgaaga Liverpool hadduu kaa badiyo, ee maxaad ka nooshahay? Waar iska dhinta, geeri doortay weeyaan. Waxa kaayi yaa maanta baan go'o weeyaan, caawa baan dhinta weeyaane. Midda kale ogow, dad badan Liverpool iyo Man United haddaan u digaya aniga. Caawa live-ka aan soo geli doono insha Allah 8-da, runtii markay ciyaartu dhamaato idinkama yeeli doono aniga. Yaa dad badan hadda waxay meel ana Soomaalida waa garana aniga, dadku banooni taageer waan garanaya, qiilay keenaya hadhow markii laga bado waxay ku cimaamadanaya mataqaana kaas FA Cup low ahaaye, annaga yacni FA Cup muxuu nagu tariyay, waxaas koob miyay dhihi doonaan. Anuu kaama yeelay haddaan waxaad dhihi doonta hadda kuu sheegayaa, anna waxaan ku dhihi doona hadda kuu sheegayaa. Labadiina midka laga bado wuxuu dhihi doonaa hadhow FA Cup low ahaa, waxaas FA Cup muxuu naga, anagu kuwaas koob baan u aragnaa aad dhihi doontaan. No, Liverpool oo kaa badisa Manchester waa maradhac kabiir ah. Man United Liverpool United oo kaa badisana waa dhimasho weeyaan. Maxay waad ogtihiin halay kugu dhigayaan. Ya marka idinkama yeeli doona hadhow inaad dhahdaan Soomaalida waa la yaqaana, marka laga badiyo xataa nin laga badiyo xunba cuska maqli jirtay, FA Cup low ahaaye dhihi doontiin. Aniga ma idinka yeelayo, marada waa idinka dhacday baan idinku dhihi doona. Aniga haddaba idinkama yeeli doono runtii. Caawa nina ka yeeli doono ma laha FA Cup luu ahaa. Maxaa u keena hadda gurigaa iska jiifan hadduu caawa FA Cup yahay, ha imaanin garoonka. Maxaa walle ciyaar bay tahay. Waa aqaanaa Soomaalida hodhow waxay dhihi doonaan FA Cup laa waaye, ha lagugu garaaco, maradu kaa dhacdaye, cimaamad malihide, zeera baa tahay baan ku leeyahay anigu hadhowe. Ma ninka laga badiyaa shaqa raba yahu? Caawa qiil kaama yeelay anigu, jibaalkaaga iska falan yahow. Lindelof ayaa ciyaartan fid u ah kadib ciyaartii Fulham maadaamuu segay. Rush waa caawa keedka inuu kusoo bilowdo waa laga yaabaa, inuu kusoo bilowdo safkoodana waa laga yaabaa. Henderson oo maalin ciyaartii Burnley segay, shaki baa laga qabaa inuu ciyaarta ciyaari karo, balse Salah, Firmino iyo Mane ayaa caawa safkood kusoo bilaaban doona. Laakiin saadash waxaa la qabaa in Manchester United ay ku adkaan doonto caawa 2 gool iyo gool oo Liverpool laga badi doono. Midda kale ogow, Liverpool markii ugu dambeysay kusoo adkaatay Old Trafford waxay ahayd Marso 2014 ugu dambeysay in halka kusoo badiyeen, yacni waqti dheer ba halka kumaanu soo badino. Tan 2004 Old Trafford inay tageen hashac ma la dhihin inay Man United ka soo badiyaan. 17 jeer bay taariikhda FA Cup ku kulmeen labadan kooxood. Ogowna Liverpool 9 jeer bay guuldaro kasoo gaartay Man United tartanka FA Cup-ka. Waa in badan oo kamid ah guuldarada ugu badan Liverpool kasoo gaartay United weeyaan. Yacni kooxda ugu badan United, kooxda ugu badan Liverpool FA Cup guuldaro kasoo gaartay waa United baa lagu leeyahay, halka Liverpool ay badisay afar, afarna bareejo la galay, halka United ay badisay 9 jeer oo Liverpool la garaacay. Haddaba ogow, United ayaa niman aad iyo aad u khatar badan oo runtiiyo ciyaarihii toddobada ahaa ugu dambe FA Cup gurigooda ku ciyaareen waa ay wada badinayeen, hal gool xataa loogama dhalin gurigooda. Ninkii ugu dambeeyay guriga United gool ku dhalay FA Cup wuxuu ahaa Dimitri Payet, 2016 bay ahaydoo. Ogowna Man Unitedna kumaanu harin wareega kan ee afaraad ee FA Cup-ka tan iyo 2012-dii, markaasna Liverpool unbaa reebtay. Ogowna dhammaan afartii jeer ee xilli ciyaareedkan Manchester United lagu garaacay kulamada Ingiriiska gudaheeda laga ciyaaro, koobka England laga ciyaaro gurigooda, afartii jeer ee Man United xilli ciyaareedkan la garaacay waxay guuldarrada kusoo gaaraysa gurigooda. Old Trafford mararka qaar la iskuma halayn karayo. Ogowna Liverpool koobka waaba ka sixirantaha, waaba ka inkaarantaaba oo koobka kan Liverpool keliya laba jeer bay wareegga sideed dhamaadku gaartay yaa tan iyo markii koobkan FA Cup ku guuleystay sanadii 2006-dii. Ogowna xilligan uu Klopp kooxdan wato Liverpool wareegan afraad waxay ku hartay afar ka mid a shantii sano ee kooxdan Klopp uu maamulayay, wareegan maba dhaafaanba. Balse Liverpool hadday rigooro gaartay ugu cadcad ciyaarta, waxaa leeyahay Liverpool way wada badisay dhammaan saddexdii jeer FA Cup-ka ay ciyaartu rigooro ay gaarto. Runtii Chelsea inuu caawa ciyaaraysa oo saacadu 5-ta galab, waa 3-da galabnimo maanta. Ninkii Kanti ahay dhaawacyaha dhaawac u badnaa abaana caawa soo laabtay wareeg Kanti kantigiisi maa shaqa marbi ciyaartan dhaawac lu noqday. Ninkii Kantiga shaqada badnaa maanu 20-ka sabab lahaa ma ahan shaqa marbi ciyaartan, dad caadi waa shaqa marbi. Wiilku waa ninkii mataqaanaa Stamford Bridge dhex jiifanaya habeenkii, arab ma shibeed naga soo horumartayna dhihi jiray, shaqo diyaar u ahaa. Baryahan waa dhaawacay, waxaasuu meesha la halmarmaraya. Spain, Barcelona baa caawa 6-da maqribnimo la ciyaari doonta kooxda Elche, waana 6-da maqribnimo iyo rubi. Messi kulinkii ugu dambeeyay maqnaanayo weeyaan. Atletico Valencia caawa Joel baa u yaala. Atletico 11 habeen bay soo geli doontaa.
Juve iyo Cagliari waa caawa, waa galabta, waa duurkii 4ta galab, waa 2da duurnimo iyo barka weeyaan ciyaartayo. Juve waxay gaadaysaa inay ka faa'iidaysto fursadeeda maadaama labadii Milan ay kufeen. Bal waa ka waar, maxaad wararkii ka leedahay, Maxamedow? Waar wararku waxaan ka leeyahay oo maanta ka mid ah oo aan arkayay in Chelsea la leeyahay waxay la wareegaysaa tababaraha Rodgers haddii Frank Lampard kooxda ka baxo. Wargeyska Mirror middaa qoraya oo Chelsea waxay wararku sheegayaan waxay doorbidayaan in tababaruhu Leicester ay qaataan maadaama Leicester wax kale ka dhigayo. Waxaan kaloon arkayay Lingardinho oo kooxo la raadinayo, kooxo badan baana raadinaya Yurub ah sida Inter Milan iyo West Ham iyo kooxo Ingiriis baa raadinaya. Waxaa la leeyahay ciyaartoygu ugu dambeyn xilli ciyaareedkan wuu ka baxaya Manchester. 28 jirkan keliya saddex ciyaaro buu mayno tartamada dhan u ciyaaray. Still waxaa la filan leeyahay in Lingardinho u bixi doono, kooxo badan baan isku haya. Alan Shearerna wuxuu leeyahay canugan Foden wuxuu isoo xasuusinayaa buu leeyahay khadkii dhexe ugu fiicnaa Ingiriiska sida Paul Scholes buu isoo xasuusinayaa buu leeyahay. Comow khatar weeyaan Scholes xataa waa ka yaabay xalay, xataa Shearer baa ka yaabay. Waxa uu wiilka kanu khatar ku yahay buu leeyahay baaska, xirfadda, gambiska ma qaadan karti buu leeyahay wiilka wacdaradiisa. Midda kale waxaan arkayay Solskjaer iyo Klopp isku haya Dayot Upamecano oo laba ciyaartooygu labada kooxood way doondoonayaan, waxaanu ku fadhiyaa qiimo dhan 55 milyan baa leeyahay. Xilli ciyaareedka soo aadan bay doonayaan labadan kooxood. Liverpool Van Dijk baa ka dhaawacan iyo difaacyadoodii, laakiin xagaaga wax ma gadanayaan, xagaaga dambe isku dayayaan inay qaataan, laakiin labada kooxood Liverpool iyo Man baana ku tartamaya lagu leeyahay ninka kan ee Upamecano. Aubameyang shalay ciyaarta wuxuu sagay baa leeyahay sabab ku aadan arrimo familiyaar ah. Runtii Arteta baana xaqiijiyay runtii ninkan safkooda inuu kusoo bilowda la rajeynayay, laakiin gurigii buu dib ugu laabtay markii arrimo ay kusoo kordheen. Wuxuu nooga tegay buu leeyahay arrimo shakhsiyadeed. Saacadii ugu dambeeyay gurigiisa baan u dirnay buu leeyahay. Arsenal waa tii la reebay oo tartankeedii ugu jecel laga reebay. Declan Rice waxaa leeyahay Chelsea way faraxsan tahay maanta, maxaa yeelay qiimihii lagu heli lahaa Declan Rice West Ham hoos bay u dhigtay oo lacagihii markii hore lagu rabay hoos bay u dhigtay baa leeyahay sabab ku aadan COVID-19. Marka Chelsea baa ninkan sida aad doondoonaysa. Sidoo kale Man City, Liverpoolna ishay ku hayaan ninkan Declan Rice oo inaan caadi ahayn. Ibra wuxuu leeyahay qaybta kood horyaalka inaan hogaan ku hayn wax ma tarayso haddii ay ciyaartii xalay oo kale aan mar kale ciyaarn uu leeyahay, xataa kuma guulaysanin horyaalka uu leeyahay. Waa ka wanaagsan tahay balse uu leeyahay in laba ciyaar bis lagaa badiyo qaybta kood xilli ciyaareedka. Balse ciyaartu wuu ka digay in Milan ay niyadjab kale kusoo laabato ciyaaraha. Waxay doonayaan kasoo kabtaan ciyaar soo aadan guuldaradii shalay. Mandzukic baana ciyaartii shalay ugu horeeyay ciyaaray bedel markuu kusoo galay. Marka ciyaartu wuu u digaya, wuxuu leeyahay war waxaan oo kale yaanu nagu dhicin mar kale. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.